Interviewgayga sidaas uu ahaa. Waxay igu dhahday kadib, "Welcome to USA." Waa ku aqbalay. After 2 weeks kadib, maxaa la dhahayay, viisahaga waa kuu daawaceenaa. Okay, ku dhahay, "Thank you so much." Bes, after one week kadib aaba lii daawacaba fiisahayga, alxamdulilah. Waxay dhahdeen, noogu noo soo sheeg su-aalihii interviewga lagu weydiiyey. Interviewgaaga English to English muu ahaa? Horta haddaadan Jabuuti ku mareynin ama Nairobi ama Etoobiya, inaad dooratid luuqad kale, luuqadaha wadamada kale looga hadlo aa interview ku mareyso, waa ku qasbantaa, haddii Carabig tahay iyo haddii English tahaybo. So anay maadaama Hindiga ku maraye, Hindina aanan aqoonin, waa ku qasbanaa inaa English to English interviewga ku galo. So qofna nooma dhexeynin, qofka embassyga ee soo dirsatay oo interview iga qaadaya aniga. Subaxdii markaas u imaade oo interviewga galaya oo iga qasneen oo dukumentiyadeeda wax kasta wato, waxba iga dhineen. Sheeko dheer ay igu dhacday. Sheekaas hadda ma ka sheekeyn kar, mar kale idinkaga sheekeynayaa. Bes, waa la ii wacay. Sheekaas marka igu dhacday kadib oo wixii iska soo xaliyay oo soo rafaadaa, la ii wacay. Naag weyn ay ugu soo aaday. Waxay ku dhahday, "Sacdiya, it's you?" "Yes," aa ku dhaha, "aniga waaye." Waxay igu dhahdee, "Naga raali noqo wixii dhacay, naga raali noqo wixii dhacay, ina interviewgaaga dib u dhigno." Waxaa ku dhehe hoos waxaa ka dhaway, "Alxamdulilah, haddii bo interviewga lagaa cancelay, naga raali noqo ah, waa qanacsana." Marka okay aa ku dhahay iyadane. Bes, waxay igu dhahday, "Hindiya medical maa ku imaaday?" Markaas waxaa ku dhaha, "May, waxbarashaha Hindiya aa ku imaaday." Oo waxay igu dhahday, "Ka raali noqo, dadka dhan medical ay ku imaadaan, so waxa inaa medical ku imaada u maleynayay." "Mayaa," ku dhahay, "master inta ka diyaariyaa." Waxay ku dhahday, "Maxaa bartaa?" Waxaa ku dhahay, "Public administration aa bartaa." Waxay igu dhahday, "Bachelorkaaga Soomaaliya miyaa mase other places waaye?" Waxaa ku dhahay, "Soomaaliya bachelor kusoo dhameeye." Waxay igu dhahday, "Maxaa soo baratay?" "Economics aa soo bartaa," ku dhahay. Okay, waxay igu dhahday, "Waxbarashada inta Hindiya kaa caawiya, kaa dhiiba macnaha?" Waxaa ku dhahay, "Aabaheya iga dhiibo." Oo waxaa igu dhahday, "Hadda yaa la noosha?" Waxaa ku dhahay, "Keligeeyaa noolhayaa," aa dhahay. Marka wax damboo badan ima weydiininbo. Waxay wax kaloo badan imaysanba weydiin. Waxay ku dhahday, "Baasboor hore ma isticmaaleyso oo kaa dhacay?" "Hayaa," ku dhahay. "Hadda ma wadaa?" "Ma wadaa," ku dhahay, "waa soo ilaaway." Okay, igu dhahday. Kadib waxay dhahdabo, "Lotteryga markuu kuusoo baxay maxaa dareentay?" Waxaa ku dhahay, "What? Waa faraxsanayaa," ku dhahay, "even I can't believe to be here today, inaa interview iga qaadaysid, so I'm so excited." Marka waxay u dhahday, "Yeah, I can feel your face." Haa, ku dhahay, "Thank you so much." Gabar oo waxay ahayd naag weyn eh oo sweet eh oo aada u fiican. Dadkasoo lagama cabsado, aniga ma ka cabsanayni jawaabaha siinaya, ayada comfortable ku dareemaya. She was smiling. Waxay ahayd qof oo zaaid u naxariis badan, fahante? Marka interviewgayga sidaas uu ahaa. Waxay igu dhahday kadib, "Welcome to USA." Waa ku aqbalay. After 2 weeks kadib, maxaa la dhahayay, viisahaga waa kuu daawaceenaa. Okay, ku dhahay, "Thank you so much." Bes, after one week kadib aaba lii daawacaba fiisahayga, alxamdulilah. So interview journeygayga saas uu ahaa, halahaasuu kusoo dhamaaday, fahanteen? Sheekada igu dhacdana mar kale idinkaga sheekeynaya. Xanuuna ahayd maraa ka sabrayna Mareykan imaado.